Jawaabta saddexaad oo aad tidhi annaga systemkaa noo hiiliyey ee Deni nooma hiilin. Generaal Aarsade ma shacba?
Shicibkaa noo heliyaan ku dhahay niyo.
Dee sug, shacabkaa ku hiiliya, laakiin yaa dowlad? Shacabku ma maxabad bay wateen. Qodhob wuxuu ahaa taliyaha saadka ee gobolka Mudug, waa generaalkii dhammaa ee operationka. Xaggee buu ka yimid? Ma shacab buu ahaa? Jenaraal Aarsadaa shalay la soo daayey, wuxuu hogaaminayay ciidamadii la qabtay oo 10-ka ah. Jimcaale ma shacaba? Meeqa jenaraal baa meesha isugu tagtay? Duwane ma shacaba? Fiiri, waxaad rabtaa inaad tidhaahdid Denina ma rabo, shacabkana waa rabaa. Niyow fiiri, inaad argacaliya, siyaasaddan waa lagaaga horreeyey. Puntland siyaasaddeedu aad bay u qoto dheer tahay. Haddaad damacdid siyaasadda Puntland iyo shacabka Puntland inaad wax baraqbaraqa oo saxa ah aad la soo aadid oo been ah, indha isku qabasho ah, shaashadaha caalamkaad ku ceboobaysaa, waad ku ceboobaysaa in adeer meelna kuma gaadhsiinayso, waxna kuma soo kordhinayso. Sidii 2023 after iyo before aan u keeni jirray baan kuu keenaynaa. Fiiri, annagu markaan adig kula doodayno, dadkana dhegaysanayna xushmaynaa, Soomaalida xushmaynaa, beenta aan sheegayno iyo waxaan sheegayno inay gadmayaan baa xushmaynaa. Adigu laakiin ama naqas baad iska saaraysaa, waad caraysan tahay, ama qofka ku hor fadhiya oo aniga oo keliya oo Khaalida baa kuu muuqda. Iska celi. Hadal laguma dhinta inaad, laakiin sharafta la ilaashadaa. Dadku way kuu jeedaan waxa aad ka hadlaysid iyo meesha u socotid. Annagu Deni ma rabno, shacabkaan rabnaa. Xaggee bay ka qorantaa? Fiiri, shacabkaan ammaanayaa, Deni baan caanayaa, xaggee bay ka shaqaysaa? Meella kama shaqayso. Adigun baa ku ciboobaysa, adigun bay kugu soo noqonaysaa. Meeshaan ka hadlay waa international. Aabbaha iyo hooyadana ku dhegeysanayaan baa laga yaabaa. Fiiri, kuwa aana dad isku xigin ood berri ismudo doontaan baa ku dhegeysanaya. Waxa aad samaynaysid waa lagu ogyahay, noocaa tahay waa lagula xisaabtami doonaa. Annagu markaanu shaashadaha caalamka ka sheekaynayno inay reer Khaatimo, wiilal walaalada, ilmaadeerada, siyaasadda ay noocay doonto noqoto inaan u sheekaynayno, uma sheekayno, laakiin waxaan u sheekaynaa bili'aadankana maqlaya baa wixii gadmi kara ka gadnaa, wixii xaqiiqana u sheegnaa, beenna kuma sheekayno. Markii la iscaayi iyo waxyaalaha noocaasa dee waa meesheeda, taas waa topic gaara. Laakiin siyaasad markii laga falanqaynayo, beenna ma sheegno, qof bili'aadan oo abaal noo galayna ma xaqiro, news beenana ma keenno, magaalaa dad lagu dilay oo laga soo kaxeeyaana ma dhahno. Shalay oo ugu dambaysay, hadday xanuun leedahay, caasimadda Garoowe laba nin baa lagu dilay. Miyaanu qarinay? Laba nin baa la dilaanin oo yaa dilay? Laba nin waa la soo qabtay, shi jira cid baan qabannay, labadaa nin baa dilay, halkaasay ka yimaadeen, noocaasay ahaayeen. Adigu fiiri, samcad xumadu waxa weeye qofkii waa la dilay, cidna ma qariso, xabaalnololin baa la dhahaa. Caasimadaasna ceeb bay u soo jiidaysaa. Laakiinse sharaftu maxay tahay? Inaad soo qabatid, sheegtidna. War wixii oo dhan baad niyow upside down u isticmaalaysaan, madaxa ku soconaysaan. Fiiri, hadda ninkii waa la dilay, meel miyaad ku sheegtaan?
Okay, ma kaaga jawaabay saraakiisha?
Sug, waad iiga jawaabi doontaa, laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa securityga jooga Laascaano inay dhahaan ninkaas hawshiisa halkaasi ku dambaysay. Adigu laakiin dee nin dhalinyaro halkaa ila saaran baa tahay, warkaagu ma sax baa ma runbaa? Mushahaarkii iyo wixii referencega lahaa baa waxaad leedahay maba ogiba. I don't know meesha ku nooshahay niyow. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu inaanu marka hore cafaarihiina soo gallo ma jeclin, wax ceebo aad leedihin inaan sheegnana ma jeclin, laakiin annagu kama kaftanno madaxweyne Deni. Fiiri, anigu isku qabiilla ma nihin, isku gobolla kama soo jeedno, laakiin waa madaxweynahayga Puntland oo dagaal ku jira. Weliba dagaal markaan ku jirro, muxaafid iyo mucaaradba wan baan nahay. Ninkii madaxweynahana naga marana, adeer gacaliya, waa nin nolosheenna raba inuu gowraco, mana yeelo. Waana waxaad Puntland ka aragtaan, quruxda aad Puntland ka aragtaan iyo horumarka iyo gabdhaha xaragoonaya gawaarida cadcad ku socda, saasaanu usoo difaaci jirro, cadow uga celin jir. Adiguna cadow afkiis baa ku hadlaysaa. Inaad isog tahay in kale Allah yaclam. Maskaxdaada sida iiga muuqata isma ogid, qiiraa ku haysa.
Okay, aan kaaga jawaabo kaadi.
Iyo wax 30 sano Puntland aan kasoo difaacayna inaad dhabarka ku wadatid isma ogid baan u malaynayaa, maadaama aad xoogaa cadiifadda kugu badan taho, dareenkaaga laga ganacsado. Laakiin anigu waxaan ku arkaa duulaan qaawan oo ku socda gobolkayga, waana kaa difaacaya adeer. Waa ma fiirinayno.
Arrinta
Annagu kama kaftanno madaxweyne Deni.
Horto salluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Muuqaaladan aada ujeedaan ayaan doonayaa horto inaan hal iyo laba ku dheeraan maayo, aan waxyar horto isla dul istaagno. Maalmahan dambe waxaad u malaysaa siyaasadda dalka Soomaaliya Iyo guud ahaan weliba ee xukuumadaha ka dhisan maamul goboleedyada ee maanta dalka Soomaaliya ka jiro in laga hago, laga kiciyo, lagana damiyo, oo weliba yani aada u maleysid madaxda maanta ka jirto dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto maamul gobol iyo haddii ay noqoto federaal, in gebi ahaan baraha bulshada laga hago. Xalay maraan muuqaalkan arkayay, waxaan isha la raacay bal maanta dowladda dalka Soomaaliya ka jirto ee ka dhisan, waxaa weeye haddii ay noqoto maamul goboleed, haddii ay noqoto mid federaal, bal maanta baraha bulshada waxa ka socdo dowladda dalka Soomaaliya ma aaminsan tahay, maxayse ka soo qaadaa? Waxaa ii soo baxday oo weliba aan ka dhex gartay waxay tahay in gebi ahaanbo markay timaada maanta cadiifad, in wax la yani waxaa weye dhaleeceeyo, in yani waxaa weye maanta wax la gobaabiyo, in yani bulsho kicin la sameeyo, in baraha bulshada laga sameeyo. Bulshada waxa maanta ay ka kicinayso TikToka iyo meelahan jirni Facebookana waa dad yani waxaa weye halkan ka shidaal qaato oo madax ah oo weliba maanta dalka hogaaminaya. Tan iyo maalintii la aqoonsaday ee weliba maamul goboleedka SSC Khaatumo ee weliba hadeertaan aan isdhihi karo dhidibada yani si fiican bay hadeertaan usii taaganaysaa. Waxaan arkaynaa bulshada kasoo jeedo Puntland iyo sidoo kale bulshada kasoo jeedo Somaliland inay wadaan yani bulsho kicin labada dhinacba oo weliba lagu kicinayo maxay aheeday in la leeyahay ha lagu duulaan, ha lagu qaado qaawan ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ilaa hadeertaan marka waxaan fahmi laha waxay tahay siyaasadda Puntland ee ka dhex aragtay ee weliba ay leeyihiin reer SSC ayaan waxaan ka dhex aragnay siyaasad oo yani annaga maanta aan ku meel marayno, mise siyaasad annaga xaggeenna wax faa'iide kasoo kordhinayso. Ilaa hadeerta waan garan waay, sababtoo ah Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale waxaan gartay kuwa TikToka ka qaylinayo inay isku caqli yihiin, inay isku yacni garaad yihiin, inay weliba isaga uu ka hadal qaato, ka shidaal qaato markay noqoto maanta TikTok inuu ka shidaal qaato. Hadalka hadda wiilka uu leeyahay ayaa Siciid Deni maalin laweyt uu la soo istaagay, isagoo weliba yani meel fagaaro ah khudbad ka soo jeediyey oo uu leeyahay annaga aan wada tashanana waa naqaanaa, aan kala tashanna waa naqaanaa, oo kala dhaqaaqna oo kala dareerno. Yacni macnaheedu waa maxay? Adinkaa noo baahan, aninka idinma baahni camal. Bulshadina waad u baahan tihiin, madaxdana uma baahnidin. Waa sida hadalka wiilka hadeertaan u dhigay. Haddaba marka waxaan garan lahaa waxay tahay SSC Khaatumo intaan iyo in ka badan miyaa la doonaya in laga sii hadlo? Midda kale, SSC Khaatumo inay guulaysatay, weliba shacabkii iyo madaxdii hadeertaan ay ku jiraan yani waxaa weeye waqtiyadii yani ku dabaaldegi lahaayeen, waxaa weeye yani la dhihi lahaa waxay joogaan xilligii yani guusha ayay macnaha dhex tubaaxayaan inay guulaysto. Waxu garanaysaa in lagu, Soomaalida maxay tirahdaa, in yani waxaa weye lagu xantaa in lagu xasuustaa ka horeyso. SSC Khaatumo maanta in la hadalhayo maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey in gebi ahaanba dowlad la xasuusto inay tahay, maamul goboleed jiro la xasuusto inay tahay. Markay waxaa weye gebi ahaan meel iska soo saareen, weliba dhan shacab iyo dhan yani waxaa weeye markay noqoto ay ka taliyeen dhan madaxba midnimadii yani waxaa weye intaa udhexaysa ay ka taliyeen, oo weliba Muqdisho intaasoo sano yani dowladnimadii laga dhalin waayo, iyaga ay bilooyin gudahooda yani kaga dhaliyeen, yani deegaanka Laascaanood ilaa iyo agagaarkeeda dhan ay kaga dhaliyeen, waa laga xun yahay. Marka waxaa laleeyahay dowladdaas inay annaga na hoos imaato ayaan doonaya leeyahay kuwa Somaliland. Puntlandna waxay doonayaan inay dhinac ka maamulaan oo Khaatumo annagaa maamulan camal inay dhahaan. Maxay kuu sheegaysaa marka? Waxay kuu sheegaysaa in dowladnimada halkaasi ka dhalatay oo ka curatay in gebi ahaan laga wada xun yahay. Laakiin waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa oo wax aad looga naxo oo waxaa weye aad maanta loola fajaacay tahay in maanta kan TikTok ka qaylinayo iyo midka maanta maamul goboleedyadan qaylqaylinaya SSC kusoo yani waxaa weye xagaldaacaya ujeedid in gebi ahaanba isku afkaar ay yihiin, halkan ay ka shidaal qaataan. War muuqaalkan aan kusoo ameerayaa, kusii dheeraan maayo. Muuqaalka xiga intaa kulmi doona waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer oo gaarsiiye.